Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta Jowhar ku soo xirtay tababar ku saabsan sare u qaadista xirfadda warbaahineed ee gabdhaha wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdishakuur Cali Axmed oo ka socday Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Yaasiin Axmed Maxamuud oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ugu horeyn munaasabadda xiritaanka ka hadlay.
Tababarkan wuxuu ahaa horta tababar oo aan ku qabanaynay dhammaan Muqdisho ilaa xarumaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaan tagnay Dhuusamareeb, waxaan tagnay Kismaayo, waxaan tagnay Baydhaba, waxaan hadda joognaa Jowhar. Muqdishona waa kasoo bilownay markii ugu horeysay. Waxaa ka qayb galay ilaa 150 gabdhood oo ka shaqeeya hay'adaha warbaahinta iyo kuwa tababar qaadanayo oo raba inay saxaafadda kusoo biiraan oo hay'adaha warfaafinta daneynaya, maadaama magaalooyinka qaar aan la helaynin gabdhaha maaragtay 30-ka ah. Meelo badan oo kamid a waxaa jiray gabdhaha nagala qayb galay oo ahaa kuwa ama xarumaha warbaahinta ka tirsan ama tababaro ku jiro oo diyaar garooba inay warbaahinta kamid noqdaan. Marka si gaara Jowhar waxaan gabdhaha uga mahad celinayna runtii siday uga qayb qaateen tababarka oo ahaa mid aaday waxay ula falgalayeen macallimiinta iyo doodihii tababarka. Maalinta koowaad waa marka la isku cusub yahay, marka kow la bilaabayay iyo sida marka tababarka la dhex galay uu ahaa isla falgalka macallimiinta iyo runtii iyo ka qaybgalayaasha aad u wanaagsanaa. Waan idinkaga mahad celinaa runtii.
Runtii maantay sharaf iyo farxad bay noo tahay inaan goobjoog u ahaan u nahay gabagabadii tartankii ama tababarkii soo socday muddadii 3 maalmood ee lasoo dhaafay, oo maantana aan u joogno gabagabadiisii, oo aan dareemeyno in ay gabdhaha siday usoo jeediyeenba in wax badan ay ka faa'iideen, cilmiga ay ka faa'iideen, anaguna aan ka rajeynayno inay sii gudbiyaan oo bulshada qeybaheeda kala duwan gaarsiiyaan. Anagoo hadafkeenu ahaa gabdhaha, oo aan aragnay gabdho suxufiyiin ah, inaan mar labaad mar kalena aan aragno in gabdhuhu ayagoo warbaahinada maamulayaalka ah, madax u ah ee saxaafadda, inaan ayaduna aragno waa hadafkeena, waataan jecelnahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha ayaa dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey tababarkan kaalinta ay ka geysatay, waxaana sidoo kale uu sheegay Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle in dhankeeda ay ka go'an tahay sare u qaadista xirfadda warbaahinta ee gabdhaha ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle.
Runtii farxaday ii tahay aniga inaan soo xiro tababarkan oo muddo 3 maalin la soconayay, ujeedadiisuna ahayd in lagu tayeeyo gabdhaha. Aniga in badan waxaan aqaanaa wanaagga iyo qiimaha gabdhuhu ay leeyihiin, waana iiga duwan yihiin ragga. Marka la dhaho dadka aan dhaweysto way iiga duwan yihiin. Waxaana keenaya habkaan usoo koray. Waxaan ahay wiilasha shaneeyaha la dhaho, waa taqaanaan sooma? Waxaan kusoo dhex koray gabdho badan oo hooyaday ay dhashay, wax wiila guriga anaa ka joogay. Waxaan garan karaa marka ixsaankooda, waxaan garan karaa dhaqankooda. Waxaan ahaa qofkii ugu horeeyey oo gobolkan hadda aan joogno gabar uga dhiga warbaahin agaasimaheeda ugu sarreysa, oo yani cid iyada ka sarreysa aanu jirin ayaan ahaa. Gabdho badan oo aan aniga waxbaray oo maanta shaqeeyana waa jiraan. Taas marka waxay muujinee jacaylka aan weli u qabo gabdhaha. Insha Allah intaan joogo nool ahayna, haddii ay u baahdaan gabdhaha ama talooyin la xiriira warbaahinta ama tababaro, waxaan diyaar u ahay still inaan gacan qabto aan siiyo insha Allah. Intaas marka aan uga soo gudbo, runtii waxaan warwareystay tiimka tababarka idin siinaya iyo waxaa la ii sheegay inaad si wanaagsan oo qurux badan uga qayb gasheen doodaha iyo guud ahaan tababarkaba.
Tababarkan muddada 3 cisho ayaa lagu faa'iideynayay gabdhaha warbaahinta ka shaqeeya ee deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.